Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda markastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada. Xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijkan xil gaar iska saaray Hay-adda Culammada Soomaaliyeed, inagoo mid kamid a idiin marti qaadna. Waxaa inoo marti ah Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha Hay-adda Culammada Soomaaliyeed. Mawduucaan dooranay aan ka hadli doonaa wuxuu noqon doonaa alamaana ama amaanada. Ereygaas isigaas kaaf Soomaaliya aan malayna macno kalama baahan. Waxaan ka hadlaynana waa Islaamka iyo Bulshada, barnaamijkii Islaamka iyo Bulshada. Amaanada iyo Islaamka ayaan wax badan ka ogaan doonaa arrimahaasi oo dhan. Si aan wax badan uga ogaano, marka hore aan soo dhaweyno Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Sheekh Bashiir, koota fadal.
Waa dhawa, jazaaka Allah khayr, waana mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik.
Sheekh Bashiir, markale soo dhawaaw. Bal alamaana caawa maxaa u dooran?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat.
Runtii mawduucan waa mawduuc muhim ah. Waxaan u dooranay, waxaan isleeyahay dhibaatada maanta ka taagan adduunka o dhan ka taagan caalam islaamiga, si gaara uga taagan Soomaaliya. Waxay ila tahay in la baaro sababteeda loo baahan yahay, talo xaggeedna laka haystaa. Marka meelaha nala ka haystaa waa badnaan karaan, cudurradu waa badnaan karaan, laakiin markaan u fiiriyey cudurka ah in amaanadii la dayacay ama amaanada aan la fahamsanayn inuu yahay cudurka koowaad baa la oran karaa waxaa maantana haysta. Marka maadaama amaano dayaciddu si ay ila tahay aniga ay tahay cudurka koowaad ama sababta koowaad oo maantay dhibka uu noo haysto annaga Soomaali ahaan, caalam islaami uu haysto, adduunka o dhan uu haysto, ba in mawduucaas xoogaa la iftiimiyo oo aan ka hadalno amaanada waxa ay tahay iyo si ay u kala baxdo, amaanadu la dayacaa saameynta ay leedahay, amaanadu la ilaaliya ayadana saameynta ay leedahay. Marka bulsho ahaan iyo dowlad ahaan iyo xataa yani laga bilaabo qofka, laga bilaabo qiimaha uu ku yeelanayo qoyska iyo familka saameynta ku yeelanayso, qofka shaqa ummadda u haya ama xataa maarata biic mushtar ah mathalan, iyo qofkii shaqo kala haya ama macalin ah ama dhakhtar ah, qofkii dowladda shaqa u haya, dowladda lafteeda iyo madaxdeeda, kulligood meel kastay gelaysaa. Marka amaanadaas oo la dayacay oo aan la fahamsanayn oo aan la qiimeyneynin inay tahay cudurka koobaad oo maantana haysta ba anugu runtii u arkaa, waana waxay ugu baxshay inaan mawduucan aan saan u doorto oo aan soo diyaariyo.
Waxaan sitaa ku mahad celinaynaa. Si aan u ogaano wax badan oo ku saabsan amaanada, marka hore haddii aad noo qeexdo, waa maxay amaano?
Horta amaanadu laba macno ayay leedahay si culamadu sheegeen. Macno waa macno caam ah,
Aad iyo aad.
midna waa macno khaas oo gaar ah weeyaan. Marka midka caamka haddaan ku bilowno, waxay waayaan waa erey ama kelimad kulansanaysa wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uuna amray in la fuliyo oo la ilaaliyo, wax kastoo Ilaahay naga reebana laga haro oo laga leexdo.
laga haro,
Marka dhammaan wax kasta, hadday caqiido tahay, hadday mucaamalo tahay, hadday cibaado tahay, kulli way soo gelaysaa. Marka macnaha caamka oo ah takaaliifta ah in insaankii mukalaf uu yahay, in insaankii awaamir la faray, in insaankii waxyaalo badan oo laga reebay ay jiraan, midaas waxaa la yidhaahaa alamaana alcaama la yidhaahaa. Waana midda lagu xusay qowluhu tacaala, aayadda mashhuurka oo odhanaysa: inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuman jahuula. Aayadda waxay tilmaamaysaa in Ilaahay insaan, in Ilaahay amaanada uu bandhigay makhluuqaad annaga naga waaweyn oo annaga naga xoog badan waa loo bandhigay, waana qaadi waayeen ama waa ka cudurdaarteen, wayna ka baqeen. Marka amaanada oo macnaheedu yahay in takliif loo diro, in wax lagu waajibiyo, in wax laga reebo, kadibna ay amaal ay maa qofku markaas uu jaze helo amaanada siduu ka yeelana mustaqbalkiisa uu ku xornaado waa loo bandhigay. Marka way diideen ama yani macnaha way maaragtay way ka cudurdaarteen, waana ka baqeen inay xambaaraan.
Ayagoo ka baqahaya inay lumiyaan oo ka soo bixi waayaan, oo markaa kadibna ay cuquubo xagga Ilaahay kala kulmaan. Marka insaanka ayaa xambaaray. Waxaa la odhan karaa oo insaanku see ku xambaaray? Insaanku wuxuu ku xambaaray sifaadka uu leeyahay iyo tilmaamaha uu leeyahay ayaa inuu xambaaro keenaya. Waxa weye insaanku inuu wax kala doorto, inuu wax kala fahmo, inuu wax kala qiyaasi karo, inuu dareen leeyahay, inuu wax kala sooci karo, waxaasoo dhan ayaa ku bixinaysa inuu ammaanada ayada ah uu qaado. Waxaa la odhan karaa oo insaanku ammaanada miska maaragtay muxuu iskaa dayn waayey sidii samaawaadkii arlada u diideen ama u cudurdaarteen oo kale iyo buuraha iyo muxuu iskaga dayn waayey ama u cudurdaaran waayey?
Muxuu diiday?
Insaanku hadduu ka cudurdaartay ammaanada, insaaniyaddiisa ayuu dhiibayaa. Waa inuu ogolaadaa inuu jamaadaadka iyo buuraha iyo xayawaanaadka inuu kuwaas ku biiro, waa inuu ogolaadaa. Bimacnaa waxaa ka dhexeeya oo isku xiran tahay, insaan baa tahay, ammaanadan ayaa ku sugaysa. Wa ilaa haddii ammaanada aada qaadi karinin, hadda makhluuqaad kale badan baa jire, kuwaas ku biir oo ama jamaad noqo, bir iyo dhagax iyo noqo maaragtay iyo geeda noqo, magaratay, ama xayawaan noqo.
Aad iyo aad.
Marka insaaniyadeenna iyo ammaanadaasi takliifka ah ayaa isku xiran. Waxay kaloo yani culamadu yidhaahaan ammaanadu dhanna waa takliif, waa culays, waxaasaa kaa xaaraana, waxaasaa ku banaan, haddaa waxaa samaysid iska jir, haddaa wanaag samaysid ajar baa leedahay, haddaa dembi samaysid maxaan ku rahaa cuquub baa leedahay. Dhanna waa culays, waa takliif. Dhanna waa tashriif baa la yidhi, oo qof wax loo diri karo inaad tahay oo mas-uuliyad qaadi kara oo maaragtay wixiisa la kontaroolahayo. Waxaa uu qiimay leeyihiin, haddaa wax fiican samaysid waa lasoo dhaweynayaa, haddaa wax xun samaysid waa lagu ciqaabahayaa. Marka keebaa sharaf badan, qof ama makhluuq waxa uu sameynayo la qiimeynayo, la kontaroolahayo oo loo hanweyn yahay, ama wuxuu sameynayo ma la qiimeynayo, iyo makhluuq laleeyahay wuxuu gooyaa ma jiraan, waxna ma qaban karee, iska daaya laleeyahay. Marka runtii amaanada aan qaadanay dhanna waa culeyskaas kuu sheegay weeye, dhanna waa sharaf iyo in aan wax qaban karno, inaan wax qabsan karno, inaan wax weyn Ilaahay subxana watala ajar nagu siiyo aan samaysan karno oo Ilaahay uu rabo uu raalli ka yahay, in aan haddaan xumaano wax xun aan samayn karno khatar ah garanaysa baa ka dhalanaysa. Marka yani wax saameyn leh inaan nahay baa laga fahmayaa meesha. Marka amaanadaas waxaa isku xiran inaan insaan nahay, amaanada iyo takliifka isku xiran, amaanada iyo tashriifka ayaa isku xiran.
Isku xir.
Marka haddii amaanada aan diidno, aanu diyaar garowno in aan makhluuq kale aan noqono oo insaaniyadda aan iska dhiibno, ama xayawaan aan noqono, ama jamaadaadka aan maaragtay aan ku biirno.
Marka haddaan hadalkaas fiirino oo aan dib ugu noqono sida Ilaahay buu yidhi fi suurat Alisra, inay hadaan malinaha, walaqad karamna bani aadam. Tafdiilkaas uu Ilaahay ka fadilay khalqiga intiisa kale ee sabab u noqotay inuu mas-uuliyaddan iyada xambaaro. Sidaasaan kala dhansada halkaas saas ma noqona.
Haddaba saas ba ahaa, insaanka waxa lagu fadilay waxa la siiyaa jira aan la siin makhluuqaadka kale, garanaysa. Marka waxaasoo dhan waxa loo siinaya waxaa weeye mas-uuliyadda saaran iyo waxa loo diyaar garaynaya, waxbaa loo diyaar garaynayaa, garanaysid, in wax qabto baa lagu talagalay. Waa khaliifatullahi fi lardi baa leeyahay, fartiinta Ilaahay iyo waxyiga Ilaahay qofka kownkan inuu ku dabaqo la rabo, garanaysid, oo maaragtay maanaa diinta Ilaahay wanaageeda cidda muujinaysa waa xidee? Malaa'igta maaha. Maxay malaa'igtu ayagu iska wanaagsan yihiinba, ma ogtahay?
Isku wanaagsan yihiin saas Ilaahay
Laakiin waxaa nolosha iyo loolankeeda iyo dhibaatadeeda nolosha dhexdeeda ka muujin kara wanaagga Ilaahay rabo ka muujin karaa, garanaysid, oo nolol xun iyo nolol fiican ay ka dhex muuqan kartaa, waa insaanka shaqadiisa wey, garanaysid. Marka maaragtay malaa'igtu marka hore ayagu hal sibay iska yihiinba, shaydaan asagu marka hore asagu sibuu iska yahay gaar ah. Marka insaanku waxa weeyaan waa makhluuqa keliya marka asaga jinniga lagu daro oo maaragtay maxaan ku raha tilmaamo badan iska leh, waxyaala badan baa lagu ayaa la siiyey oo lagu manaystay.
labada
Marka waxyaalahaas hadduu si fiican u isticmaalo Makhluuq fadli badan oo cajaa'ib leh oo khaliifatullahi fi lardi ah, oo kii Ilaahay maaragtay maxaanku rahaa malaa'igtu ka fadilay ah, oo cilmiga Ilaahay qaadan maarata qaadan karo oo waxyiga qaadan karo buu noqonaya. Haddii hadda ka soo bixi waayaan, saan kuu sheegay, jamaadaadka iyo xayawaanaadka ayuu maaragta la mid noqonayaa, bal sida Qur-aanku noo sheegayo waa ka liidanayaa. Ulaaika kal ancaami bal hum adal baa lagu tilmaamay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yani insaan waa yihiin xagga maaragtay muuqaalka iyo, laakiin dowrkii loo baahnaa iyo kaalintii loo baahnaa markay ka soo bixi waayeen, Ilahay wuxuu leey kuwaas xayawaanadu way ka liitaan. Aayadka waxay leedahay uma radadnaahu asfala saafiliin baa laga dhigaya. Marka asfala saafiliin buu noqonayaa insaanku. Insaanku yani xayawaanaadka ayuu ka liidanayaa markii mas-uuliyaddii loo dhiibay iyo takliifkii loo dhiibay iyo amaanadii loo dhiibay uu ka soo bixi waay, uu dayaco, dhib weyn baa ka imaanaya. Dhibkaas weyn khatar ah oo xataa xayawaanaadka ay ka cudurbilaysanayaan. Nabigu sal slam xadiis buu noogu sheegay uu lahaa maaragtay haddii qofka faajirka uu dhinto ama kaafirka uu dhinto, maxaanku rahaa maaragtay waa laga istiriixayaa. Nabigu sal slam xadiiska Bukhaari baa wariyey iyo keyrkiisba, wuxuu ku caddaynayaa qofka dhinta ama waa mustariix, waa raaxaysanayaa, ama waa mustaraax minhu, waa laga raaxaysanaya. Waxaa la yidhi yaa Rasul, maxaa ula jeedaa, maxayse kala yihiin labadaas? Nabigu sal alay wasalam wuxuu yidhi ka raaxaysanayaa addoonka mu'minkaa wey, dhibkii adduunka buu ka raaxaysanayaa iyo culeyskii saarnaa, imtixaankii buu ka raaxaysanayaa, markaas wanaaggii iyo jannadii iyo amaalkii Ilahay baa u bilaabanaya. Kan kaafirka ahna waa laga raaxaysanaya, waxaa ka raaxaysanaya si xadiidku leeyahay xataa xayawaanaadka baa ka raaxaysanaya. Maxaa yeeley macsida uu sameynayey dhib bay ku haysay, xayawaanaadkii dhibaysay, maarata waxa badda ku jiray dhibaysay, waxa banaanka joogay dhibaysay. Marka makhluuqaadka ayuu ninkaas culays ku ahaa, asna culays buu isku ahaa. Marka inuu koonka dhaafo, makhluuqaadka dhaafo, uu ka tago oo macaasiisa kala tago ayaa xayawaanaadku raba. Markay helaanna waa ka istiriixayaan bi nabiga sala allahu alayhi wasalam. Marka insaanku amaanada gudan waayo, waxaas laga cudubilaysto oo dhibka badan oo markuu dhinto lagu farxo oo maarata xayawaanaadkii iyo makhluuqaadkii kale ay leeyihiin kiima tegi ha balaayo ku dhacda ay leeyihiin oo ka raaxaysanaya buu noqonayaa insaanku. Marka in la guto amaanadaas qiimahaas maaragta runtii bay leedahay. Haddii la gudan waayana dhibkaas ayaa maaragtay baa ka dhacaya. Macna ahaana macna hore waa macnahaas wey kuu sheego ah wixii Ilaahay guud ahaan uu jideeyey oo Ilaahayna amray subxaanahu watacala oo la sameeyo, wixii Ilaahay laga maaragta uu naga reebay oo laga tago ayagana halkaa lagu ilaasho oo xuduudda Ilaahay aan la gudbin, wixii Ilaahay oo maaragta uuna amrana la sameeyo, waxaasoo la ilaaliyo oo la waardiyeeyo ayaa amaanada macnaheeda koobaad uu maaragtay uu yahay.
U noqonaa. Marka intaas ka nimaadnay kadib, ammaanada waxaa laga yaabaa dadka in isweydiinaya meeqa nuuc waaye, meeqa ammaana ay jirto, ammaanada hadda ka hadlaysa mas'uuliyadda le miyaa?
Midaas waxa weye waa sax.
Bal noo sheeg.
Midda kale waxa weeyaan waxay soo hoosgelaysaa macnaha kale aan soo waday oo ah macnaha khaaska. Kaas macnaha caamkaa buu ahaa, kan macnaha khaasaa la yidhaaha.
Macnaha aan kaa ah
Macnaha khaaska yani waxaa weeye waa wixii insaanka la amray inuu ilaaliyo uu guto oo xuquuqda dadka kale ah, xuquuqu naas agtaada taala oo dadku ay kaa sugahayaan ama dadka ay kugu leeyihiin ama mucaamaladu ay maxaan ku soo dhexgelayso ayaa amaanada macnaheeda labaadna uu noqonaya.
uu noqonaa.
Bimacnaa waxaa weeyaan masalan yani caruurtaada waxa ay kugu leeyihiin aa gudatid waa amaano, waalidkaa wuxuu kugu leeyahay aa gudatid waa amaano, dadka mucaamaladooda maaliga ah, beeca iyo shiraha iyo wixii lagu dhiibto lagu amaanaysto oo sida loo gutaa maxaan ku rahaa waa amaano, wixii la kala saxiixday oo heshiis ah in sida laga soo baxaa waa amaano. Marka macnaha waxaa weeyaan wixii yani xaggaaga soo jiro xaq bani aadam ah noocu noqdoba oo aa gudatidna waa macnaha khaaska oo amaanadu maaragtay maxaan ku rahaa ay maaragtay yani ay leedahay. Maxaan ku rahaa marka hadda waxaa soo gelaysaa asraarta dadka, waxyaalaha maaragtay secretka ah oo masalan mucaamalaadka ah Oo dad kaala dhexeeya ama qoyskaaga kaala dhexeeya ama mas-uuliyadda dowladda iyo maaragta xilka ahaysid la xiriira, xataa asraartaas oo maxaanku rahaa la ilaaliyo, ayadana maaragtay way maaragtay maxaanku rahaa way soo geleysaa. Nabigu sal alay wasalam xataa wuxuu noo tilmaamayaa haddii laba qof ay sheekeysanayso ama ninka kuu sheekeeyo, nin kuu sheekeynayo, oo markuu ninkii yani uu ku sheekeeyo uu ku sheekeynayo uu geesaha fiiriyo, nabigu sal wuxuu leeyahay waa amaano warkaasi, war yani xoogaa mudnaan leh ayuu u muuqdaa.
Waaya.
Marka warkuu kuu sheegay war amaano ah weeye buu leeyahy nabigu sal allahu alayhi wasalam. Soo garanaysid? Marka amaano noocaas oo kale oo xataa hadalka iyo wixii lagu sheegay iyo ay soo gelahayaan, ayadana maarata nooc ka mida amaanada weye. Nooca saddexaad oo asna amaanada khaaska ah waxaa weeyaan waa mas-uuliyaadka iyo jagooyinka. Ninkii jaga loo dhiibaa amaana loo dhiib, ama ha noqoto midda caamka madaxweynaha oo kale iyo waxaa lamidkaa, ama ha noqoto midda khaas khaaska ah, qof kasta meesha u fadhiyo hadduu ummadda u fadhiyo oo mas-uuliyad ummaddu leedahay loo dhiibay, xataa waardiya ha noqoto, waardiya mas-uuliyad caama ayuu ummadda u hayaa. Mathalan askariga waddada taagan ama taraafiga ah yani ama amniga sugaya, nin kasta oo dan caam hayaa mas-uuliyaddaasi amaano ayaa lagu tilmaami karaa. Garanaysid? Marka amaanadaas waxaa la rabaa ko marka qofka loo dhiibahayo in laga fiirsado oo qof munaasaba loo dhiibaa la rabaa, oo qofka amaanadan mudan oo ka soo bixi kara in loo magacaabo ama loo dhiibo ama loo doorto ayaa la rabaa. Kii loo dhiibana markaasna sidii loogu dhiibay iyo waddadeedii waa inuu mariyaa. Waa meesha ayaddu leedahay in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Wuxuu Ilaahay idin amrayaa haddii maarata amaanaadka inaad aad dadkeeda gaarsiisa, an tu'addu lamaanaati. Marka amaanaadkaas ayaddaas waxaa la yidhahaa ayatul amaana la yidhahaa. Waxay tilmaamaysaa wixii lagu amaanaystay dadkii mudnaa iyo wadadeedii marsiya, oo laba qaybood laga dhigay. Qayb waxay yidhaahaan alwilaayaat, waa maamulada. Maamulada qofkii loo dhiibana sida loogu dhiibay iyo sida lagu talagalay waxa uga soo baxo alwilaayaat. Kan u dhiibahayaana qofkii mudnaa ha u dhiibo. Maogta dadku waa labo, nina asagaa yani wax magacaabahaya oo magacaabidii jagada bixinaya, ninkaas amaanu bixinaya waa inuu gutaa. Midna waa loo dhiibaya, jagada loo dhiibayaa, isna amaanu qabanaya oo la soo wareegaya. Labadooda marka way amaanada gutaan baa la rabaa. Xataa amaanada waxaa ah yani qofka mas-uulkaa ama xildhibaankaa oo codka isticmaalaya, waxaas waa saas maya ama haah leh. Haah iyo maya waa laba kelima fudud wey, laakiin waa amaano culus
Aad iyo aad.
oo meesha aad dhigaysid iyo saa u isticmaalaysid amaanay kugu tahay. Maxaa yeelay dad fara badan ayaa haahdaas ku intifaacaya ama dhib maarata dhib ka soo gaaraya, ama dalkuu ka soo gaari karaa dhib iyo maxaan ku lahaa aan ku intifaaci karaa. Marka waxa weeyaan amaanadaas jagooyinkaas in la guto, oo marka yani qofka munaasabka ah marka wax la magacaabayana ama wax loo dooranayana qofka munaasabkaa loo doorto. Waana meelaha is leeyahay, waa meelaha aan ka liidano baanu is leeyahay. Laga soo bilaabo dadka soo xulahaya, wax soo xulaya laga soo bilaabo, la wado la wado la wado la wado. Waxaan is leeyahay meel kastoo ay soo martahay khalad baa nooga jira baan u malaynaya Garat oo ninka odayga ah ama oday dhaqameedka ah oo laleeyahay wax soo xul laleeyahay, wax soo magacaw laleeyahay, waxaa laga yaabaa inuu si aan munaasab ahayn uu isticmaalo laga yaabaa.
Aad. Soo magacaabo.
Garanaysid? Kuwa soo xulana ayaguna waxay sameynayaan si kaloo isticmaalhaya. Ugu dambeyn kii maaragtay baarlamaanka ahaa ama xildhibaanka ahaa oo asna maaragtay lasoo magacaabo lasoo doorto, asna waxaa laga yaabaa maaragtay asna inuu si khaldan buu ku helayaa meesha, si khaldan oo isticmaalaya. Markuu imaanayana si xun buu ku imaanayaa ama si khaldan buu ku imaanayaa. Hadduu si khaldan ku yimaado wax fiican maa laga filahayaa?
Waa maya.
Waa adagta. Waa meesha la yidhaha maxaan ku raha la yidhaha hal booli ah niri xalaala ma dhasho baa la yidhaha, maogta. Marka annaga dhibkana haysta Waxa weeyaan waxaas oo isdhaldhalay, ma garatay, oo geel booli ah oo maxaanku intaasoo nirgoodoo xaaraan ka sii xaaraana ah ayaa runtii meesha jira laga yaabaa. Dama dadka o dhan aniga ma artahan kulli wey ma lihi, laakiin in ay jirto in dadku si xaaraana ku imaanayaan, kadibna meeshii si xaaraana u isticmaalahayaan, oo qofkii awooddii gacanta u soo gashay oo amaanada ahayd oo codka ahayd oo haha ahayd oo maya ahayd ayuu si xun u isticmaalayaaye uusan dadka iyo diintii dalkaba ugu danaynaynin, isagaa ku xamaalanaya, garanaysid. Runtaasna maar ayaduna waa amaano kale weeye oo maaragtay in la ilaasho, maxaan ku rahaa, maarata yani muhim tahay.
Ay muhiim tahay.
Waana amaanada nabiga sal allau alayhi wasalam uu noo sheegayo haddii la dayaco oo meesha aan munaasabka ahayn la geliyo ama mas'uuliyadda iyo xilka qofka aan mudnayn loo dhiibo, inay ka mid tahay calaamooyinka saacadda. Nabig sal ly slam waa isagii lahaa: idaa duyicat alamaana faintadir isaaca.
Aad iyo aad.
Haddii amaanada la dayaco, saacaddii sug. Waxaa la yihi: yaa rasuul allahi, wakayfa idaacatuha? Amaanada seebata dayaxidiidu? Wuxuu yihi: idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir isaaca. Bukhari baa xadiidkaa warinaya. Haddii arrinka iyo mas'uuliyadda loo tiiriyo qof ahalkeeda ahayn, hadda saacadda qiyaama iska sug baa la yidhi. Marka mushkiladan haysatoo ah dad badan oo meel aysan mudnayn jooga oo mas'uuliyad aysan mustawaheeda ahayn haya, waa cudurka noogu daran wey saan isleeyahay runtii, waana cudur daawo naga sugahaya. Wuxuuna ku imaanaya daawadaas in meesha hore laga soo xiro, meesha ka timid nirgaha isla dhalay, hashii waxaanu ka soo farxameen in dib loogu noqdo weeye oo la soo xalaaleeyo, oo markaa waxaanu markaas bay xalaal ahaanayaan, garanaysid. Laakiin waxaan xaaraan isla dhashay in markasta aan hoos fadhino oo maaragta aan khayr ka sugnahay, runtii munaasab maaha. Marka waxaa weye amaanadaas waxaa weeyaan waa in mas'uuliyadda qofka ay leedahay qofka mudan loo dhiibo weeye oo saa loo ilaasho. Kii loo dhiibana waa inuu asna sida mudnaanta ah waa inuu isticmaalaa. Walidaalika dadka badankood ayagoo wanaagsan ama aqoonyahan ah sida la yiraaho ama tukanaya oo yani xajka aada cimraysanaya, ayaa markii qofku jago uu qabto buu qofku xumaanaya. Maxaa yeelay waxaan wax qof kasta uu ka soo bixi kara maaha,
Aad iyo aad.
garanaysid. Marka dadba waxay maaragtay ku kadsoomayaan: hebel waa aqoon-yahan, hebel waa jaamici, hebel maxaan ku raha wax noocaas oo kalea, hebel maaragtay maxaan ku raa waa nin noocaas oo kalea baa lagu maarata kadsoomaya. Bal waxaan wax fudud maaha. Nabi sal ly slam saxaabadiisa rag ka mid ah ayuu yidhi: iska daa, ha raadsanin, ha doondoonin, waxaan waa ammaano, daciif baana tahay. Xadiidka macruufka nab slam uu ku lahaa Abidari, uu ku lahaa Abidari wuxuu yihi: yaa rasuul, waxaan iri, yaa rasuulka ilaahayow, ma aad shaqaalisatid? Nabiga sal ly slam wuxuu ku yidhi: Abaadarow, daciif baa tahay, waxaana ammaano wey, maalinta qiyaamana waa hoog iyo ba iyo shallayto wey, ilaa qofkii ka soo baxa xaqeeda ka soo baxa maahane oo waajibkeeda guta ma ahane.
Aad iyo aad.
Marka waa Abidar oo saxaabi ah oo nin muslima ah oo maaragtay dee saabiqiintii awaliintii ah, muhaajir hore oo qadiima ah oo dadka islaam hor islaamay ah, bal lagu yaqaano adeeg lagu yaqaano iyo mawaaqif adag lagu yaqaano oo ragnimo lagu yaqaano, garanaysid.
Aad iyo aad.
Haddana salam wuxuu leeyahay daciif baa tahay. Bimacnaa waxaa weeye amaanada markii la yidhaaho meesha ayada ah, bimacnaa waxaa weeyaan kuma fiicnid wey macnaheedu. Marka waxaan ka baraynaa meeshaas dad meelo badan ku fiican kale
Ajir.
baa jira, laakiin aan ku fiicnaan in loo dhiibo mas'uuliyad. Annagiina waxaan leenahay wiilkeenna, aqoon-yahankeenna, jaamicigeenna waxaase maarata amaa loo dhiibo bay nala tahay. Marka dadkan faraha badan oo jaamiciyiinta oo aqoon-yahanada ah oo jagooyinkii haya oo barlamaankii ka buuxa oo wasaaradii ah oo mas'uuliyiintii ah oo brofesorada ah ama qaarkood dibadaha ka yimaadeen oo kombyuutarada maxaan ku laabtayada maxaan ku jiidjiidaya wata, haddana hawsha noo socon laadahay wax kale maaha. Waxaa weeye yani dad badan meel fiican ku fiican Ku fiican meelo kale ku fiican ayaa loo dhiibay meelas ku fiicnayn. Marka aragtideenna ansaxno, waxaana waa mushkilo, waa shay adag, waa shay culus, dhammaan dadkao dhanna kama soo bixi karaane, bal qofka noogu fiican oo ka soo bixi karo in lagu fiirsha maahane, haddii yani qof kasta loo maleeya runtii waa lagu lugo-aya. Marka waxa weeyaan amaanadaas waa amaano khatara in dadka maxaa mas-uuliyaddooda iyo xilkooda iyo dadka noloshooda la xiriirta. Qofku hadduu amaanadiisa asaga uu dayaco ama xoolihiisa meel munaasab ahayn uu maaragta uu dhigo, waxbay ahaaneed moogtahay. Waxaana waa xoolo caama, waxaana waa jago caama, waxaana waa maslaxad caama, waxaana waa masiirka ummadda weeye. Marka arrimahaas oo kale in aan qof kasta uusan ku soo dhiiran baa la rabaayo, uu banaankaas ka maro, uu iska ilaaliyo, oo hadduu wax khaldahayo wax khaasa ha khaldo, wax khaasa ha dayaco, hadduu wax dayacahayo wax khaasa ha dayaco, laakiin qofku inuu wax caama dayaco waa mushkilo weyn weeyaan. Marka taas waxaa weeyaan waa nooca labaad oo amaanada oo ah amaanooyinka khaaska ah, oo hadda ay u dambeysay amaanooyinka jagooyinka iyo manaasibta iyo maamulada, oo qofka mas-uulka ah wax loo dhiibanayo, marka loo dhiibahayana in laga fiirsado loo baahan yahay, marka isaga loo dhiibana waa inuu iska tiiriyaa oo maaragtay uu lilaahi uga soo baxaa loo baahan yahay.
Hadda waxaa baxday iska oraha Soomaaliyeed oo dheheyso in la is aamin, inaan la is aaminaa ka fiican, in la is aamin, inaan la is aaminaa ka fiican. Meeshaasay joogtaa aragtidaas ka waran.
Hadda waxaa keenaya duruuftaas keenaysa la arkay moogtahay. Runtii Nabigu sal alayhi wasalam wuxuu noo sheegay amaanadu say u culus tahay inay tahay tilmaam adag oo dadka deg deg ay u waayahayaan. Dadka muslimiinta intaasoo wanaag bay leeyihiin, marka wanaaggaas ay leeyihiin siduu u bilowda sii ahaan mahayo, oo waa lasii daciifahaya, waxbaa la iloobayaa, waxbaa maaragtay sidii loo baahnaa aan loo fahmaynin. Nabi sal slam wuxuu ku sheegay xadiiska qaarkeed waxyaalaha koobaad oo diinteenna ka mid ah oo aan waayeyna waxaa ka mid ah amaanada. Nabi sal alay wasalam waxyaalaha koobaad oo diintiina aad ka waayeysaan oo diintiina ka mid ah oo aad waayeysaan oo ku dhaqankeeda iyo mucaamaladeeda iyo maaragtay tadbiiqeeda uu ka baxayo saaxada, waxaa ka mid ah ama kow ka ahba amaanadaa la yiri. Maxay amaanadu maaragtay naf iyo shaydaan lala dagaalama u baahan tahay. Maxaa yeelay yani insaanku damac ka u bixi maayo. Damaca waxaan iska qaado, hadha waa bixin doontaa, bal sidaan hadda yeel, bal meeshaan mar, bal say noqon doontaa fiiri, damacaas iyo baa kusoo gelahaya. Marka insaanku si degdega qofkii tukanayo oo diintii guud ahaan iska haysta ayaa amaanadii ka baxaysaa. Marka amaanada daciif noqota, amaanada oo maxaan ku sidii loo baahnaa aan noqonin, dadka aaminka ah oo yaraada oo bulshada ku yaraada, sida xadiidkii maaragtay Xudayfa uu lahaa, Nabi sal slam baa yiri maaragtay amaanada way dhamaanaysaa, way yaraanaysaa buu leeyahay. Yani Xudayfa wuxuu yihi maantana dad aan la tacaamuloba waa farakutirisba, waa farakutiris buu leeyahay. Waa waqtigii saxaabadoo nool, saxaabada qaarkood waxay qireen in amaanadu sidii hore aysan ahayn, oo waktigooda dadka joogaa oo dadkii maaragtay wanaagsanaa markay dhamaadeen dadka gadaal ka yimid oo saxaabada maaragtay dee cumrigooda u dambeeyey joogay oo taabiciinta dadka kale ahaa maaragtay dad badan baa soo batay oo soo baxay oo amaanada aan waardiyeyneynin. Ilaa Xudayfa uu leeyahay anugu maanta waxaan la tacaamulahayaaba waa hebel iyo hebel iyo hebel weeye, inta kale amaanada way maaragtay iska dayaceen, soo garanaysid. Marka amaanada waa tilmaam gaara weeye oo runtii in si gaar loo ilaasho u baahan. Waxaana kaaga filan Qur-aanka kariimka markii uu tilmaamayey dadka mu'miniinta ah uu tilmaamayey maaragtay laba meelood lagu sheegay waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, suurat maarata Qad Aflaxa lagu sheegay, Qad aflaxa almu'minuun, iyo suurat macaarij saala saala lagu sheegay, kala tilmaamayey mu'miniinta. Marka hataa lafdiga waa soo noqday waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, kuwa amaanooyinkooda iyo ballantooda ilaaliya ayaa lagu tilmaamay dadka mu'miniinta oo wanaagsan. Marka salaadaa la sheegay, zakada ayaa la sheegay, si gaara waxaa loo sheegay amaanada.
Xajkii lama sheegin, maalan soonkii lama sheegin, salaadii baa la sheegay. Salaada waa lagu biloobay, waa lagu dhameeyey salaada laba meeloodba. Suurat mu'minuunna waa lagu bilaabay, waa lagu dhameeyey. Suurat almacaarijna waa lagu bilaabay salaada, waa lagu dhameeyey. Inta udhaxaysa waxaa weeye inay ballanka oofiyaan, inay amaanada oofiyaan, in masaakiinta maaragtay maxaan ku rahay maaragtay u naxariistaan, in Ilahi subxana watacaala ay ka baqaan iyo qiyaamaha iyo maxaan ku rahay xisaabteeda. Marka waxaa weeye in amaanada la ilaaliyo, ballanka la ilaaliyaa, sifaadka waaweyn oo mu'miniintu ay leeyihiin oo siday salaada u leeyihiin oo lagu yaqaano salaada tukashadeeda iyo oogideeda iyo ku khushuucideeda iyo xifdinteeda iyo in la joogteeyo lagu tilmaamay. Saasoo kale zakada u bixinayaan, saasoo kale ayay amaanada u ilaalinayaan, saasoo kale ballamadoodana u ilaalinayaan. Runtii waxaan oran karaa aayadahaasi waa aayadahoo xallin kara mushkiladeenaba. Annaga maanta mushkiladeenu salaad la-aan maaha. Dad badan baa tukaday, alxamdulillahi tacala, dad badan baa tukada, dad badan baa sooma, maasha Allahu tacaala. Laakiin inta amaanada ilaalisa iyo inta ballanka ilaalisa waa yar yihiin.
Aada noogu yarta.
Haddii marka dhammaanteen sidaan u tukanno ama sidaan u soonno oo si fiican, alxamdulillahi tacaala, haddii sidaas amaanada loo wada gudan lahaa, haddii sidaa ballanka loo ilaalin lahaa, nolosheena wax badan ayaa iska bedeli lahaa baa runtii maaragtay anigu aan leeyahay. Marka midda aa sheegaysidoo maxaan ku iraahaa in las maaragtay in lais aamino, inaan la is aaminin baa ka fiican. Haddii waxa weeye duruuftaa la arkay, garanaysid waxaa jira la arkay. Qofka muminka ahi gaar ahaan hadde waxna wax khaasa weeye, xoolahaaga ku gaarkaa adigu maarata saarta ka yeel garanaysid, adaa baan aan dayacaynin waardiyeysanaye. Laakiin waxa daran waxaa weeyaan mas-uuliyadda caamka ummaddu leedahay in aada loo ilaaliyo oo dad lagu kalsoon yahay loo dhiibto, oo aan loogu dhiibin hebel waa qabiilkayga, ama aan loogu dhiibin hebel maxaan ku waa saaxiibkayga, aan loogu dhiibinin.
In la ilaaliyo.
Garata midda waa khiyaano. Ilahi subxaana watacala khiyaanada waa naga reebay. Waata ayaddu ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunu Allaha warasuul watakhunu amaanaatikum. Muminta ahow, Ilahi subxaana watacaala ha khiyaaninana iyo rasuulkiisa sala Allahu alayhi wasalam. Marka muminiinta la khiyaanana, islaamka la khiyaano, diinta la khiyaano, danta caamka oo la khiyaanaana, Ilahi subxana watacaala iyo rasuulkiisa oo maarata la khiyaanay ayay noqonaysaa, walciyaadu billahi tacaala.
Aad iyo aad. Waxaan ku rahdaa su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxay ahayd awaa'ilkii ama ibtidaayiga iskuullada waxaana kugu dhigi jiray qofka munaafiqa saddex astaamood oo leeyahay, waxaana ka mid ahayd tan hadda aan ka hadlayno ee amaanada oo waidaa tumina khaana waay. Waxaa kaloo jirtay addi lamaanata ilaa man i'tamanaka walaa takun man khaanak. Maanta marka caamka laga hadlo, sida khaaska ah dadka ugu fiican yihiin aaminada marka laga hadlayo, laakiin marka si caama loo hadlo mushkilo jirto hadda saa u tilmaanta ah waaye. Marka masaalix oo maxaan ku rahdaa qofka in amaanadaas uu guto oo ugu jirto asaga shaksiyan macnaha uu ku faa'iidayo oo ku baraarayo nimcooyina waa ku baraarujinaysa haday jirto.
Horta midda hore aan ku bilaabo, midda hore runtii aa sheegtay saa sheegtay weeyaan. Nabi sal ly slam xadiis buu nagu sheegayaa tilmaamaha munaafiqiinta. Uu leeyahay afar qofka laga helaa waa munaafiq khaalis uu noqonayaaba. Qofkii mid kamida laga helaana sifa munaafiqnimo baa ku jirta ilaa uu maaragta uu maxaan ku raha uu ka tegaayo.
Aad.
Ida tumina khaan, haddii wax lagu amaanaysto waa khiyaanaya. Wa idaa xadatha kadab, hadduu sheekeeyana been buu sheegayaa. Wa idaa caahada gadar, hadduu ballan galana waa ka baxaya. Wa idaa khaasama fajar, hadduu dood galana doodda waa ku been sheegaya, bimacnaa doodda waa ku xargagoosanaya. Qofku doodaya waxaa loo baahan yahay inuu maaragtay xaqiisa ilaashada loo baahan yahay, uusan xadka dhaafin baa la rabaa.
Aad iyo aad.
Laakiin ninkaanu isagoo isla doodayaan laga helin, waxaan yaa laga maarata yaa laga adkaanin, garta aad heshid, waxaan adiga lagu xukumo ayuu meel kasta u marayaa.
Aad.
Been buu sheegayaa, dhaar beena ayuu sameynayaa, markhaati beena ayuu soo abaabulayaa, Alla ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Qofka marka la garto waa markii xoolo ka maqan yihiin, Qofkii maaragtay xoolaha ka maqan si tartiiba u raadiya oo run ku raadiya oo xaq ku raadiya oo aan been sheegin oo aan maxaa balaayo abaabulin, qofkaas qof waxaa weeyaan iimaan leh oo sifooyin fiican leh wey. Qofka wixii ka maqnaa si khaldan u raadinaya ama waxaan ka maqnayn ba raadinayaba, asna waxa weeyaan tanuu soo gelaya. Marka sifada ah ida utumina khaan, haddii la amaanaysto ama amaan loo dhiibto uu khiyaanahaya, waa tilmaam ka mid tilmaamanta ama sifooyinka munaafiqiinta bay ka mid tahay, garanaysid. Marka qofka marka muuminka suusan u noqon munaafiq baa ku filanba. Haddii amaanada ilaalisid, sifada munaafiqnimada ah baa ka badbaadaysaaba, iimaankaaga ayaa ilaashanaysaa, tilmaamaha munaafiqiinta ayaa iska waardiyenaysaa. Tan kale waxaa weeye, haddii xataa wax kale aan la fiirinba, bulshada baa magac ku yeelanaysaa. War dukaankaa nin amaana ayaa jooga mathal, warkaaga iyo sheekadaada ummad walba wada gaaraysaa.
Aad iyo aad.
Marka xataa mushtarkaaga iyo businesskaaga xataa wuu kobcahayaa, oo dadkiibaa maaragtay wax ku soo raadsanaya, dadkiibaa deyn ku siinaya, dadkiibaa maxaanku raa kula macaartamahaya, dadkiibaa marka sumcad fiican oo bulshada dhexdeeda ah oo soo jeeda in aad maaragtay mucaamalo fiican heshid waa dhaxlaysaa.
Laakiin qaacidada siyaasadda u degan.
Garatay? Nabi sal alay wasalam fiiri mathalan, nabi sal alay wasalam isagoo maka jooga oo diintiisii aan la qaadan oo maaragtay diintiisii la diidan yahay ayay gaaladu la tacaamuli jireen oo jeclaayeen inay la tacaamulaan, weliba xataa yani amaanooyin badan loo dhiibin jireen. Waxay ku magacaabi jireen asaadiq alamiin bay ku magacaabi jireen sal aleyh wasalam.
Maxamed Amiin.
Nabi sal slam markuu hijroonayey waa tii amaanooyin isagoo haya buu hijrooday. Muxuu sameeyey? Cali radiallahu canhu buu yihi maaragtay amaanooyinkaas dadkaas iska leh si garamaysid, maxaa yeelay amaanada mucaamaladeedu mucaamalo kale weeye. Hebel waa gaale xoolihiisa qaado iyo soo garamaysid. Nabi sal slam waa nabigii Ilaahay, waa rasuulkii Ilaahay, waa la dhibay, magaaladiisa ayuu ka baxayaa, diinta ayuu la baxaya oo maarata intuu maarata bumi la raadinayaa, mashruuc Ilaahay ayuu wadaa. Marka isma oran xogaagan bal diinta ku wad, ma garatay? Sidii maanta laga sheego maxaa dad meeshan dad diin sheeganayo dadka maarata xoolahooda dhacaya ama dadka baadka qaadahaya, ma garatay? Oranaya maarata diinta ayaan maxaan ku difaacaynaa, u gargaaraynaa, soo garamaysid.
U gargaarayna. Haya.
Nabi sal alay wasalam xoolo gaala buu xataa uusan qaadanin, ma garatay? Marka anoo muslim ah xoolahayga yaa ku banayna inaad maaragtay yani qaadato tiraahid maxaan ku raha waa ku jihaadaya, yaa ku baneeyey, ma garatay? Haddii xataa waxaa maarata xataa sax yihiin, xataa in iga dhacday kuma banaana, ma garatay? Masjid baan dhisahayaaye mathalan xoola keen, waa shay maarata wanaagsan. Haddaan ku yara haa iyo maya waa sax, ma haysto waa haystaa, ma garatay? Agooma kafaalo qaadeenaaye xoola keen. Marka qofkii rabaa bixinaya, laakiin xoola khasab ah oo qofka aan bixin la dilaayo, ma garatay? Masjid baan dhisahaya xoolaha keen, haddaa bixin wadaa ku dilaya. Agooma kafaalo qaadaya, agoon maxaa ka fiican kafaalo qaado?
Axwana.
Ka fiican maa moogtaha. Haye, marka haddii aan anagu aan wax ku darsadana waa yeelkeed, haddii aan diido aan ka bakiilana hadda waa yeelkay, garatay? Marka saysan ninka masjidka dhisahaya iyo kan agoonta kafaalo qaadaya uma banaano inay maxaan ku muslimiinta xoolahooda maarata ay xoog ku qaataan, uma banaana. Famaa baaqu nin maxaan ku wara wuxuu wadaba aana garanaynin oo leba maaragtay jihaad iyo waxaan la dagaalamay waxaan wadnaa kuleh. Haddii xataa wixiisu xataa sax yihiin oo sida agoon la kafaalo qaadaya ay yihiin oo masjid dhisi ay yihiinoo la hubo ay uusan khasab lahayn, isagoo wuxuu wada aana garanaynin inuu khasab yeesho oo dadka xoolahooda dhaco ama dadka uu baado sida hadda maarata la sheegahayo, garanaysid.
No, sax.
Runtii waxaa wey waa shay aad u khaldan wey. Waxaa ka nabigu sal alay wasalam wixii lagu amaanaystay markuu haajirahayey oo gaaladu iska lahaayeen, ma dhihin intaan maarata islaamka iyo diinta ayaa loogu jihaadahaya ama diinta lagu fidinayaaye noo soo qaadan sal ma dhihin, garat. Dadkii lahaa ayuu yidhi hala siiyo, maxaa yeelay wuxuu wadaa wax nadiifa wey, waxa Ilahi subxaana watacaala loogu dhowaanaya wey, garanaysid. Marka diinta Ilaahay xoolala maxaanku booli ah iyo xoolo baada iyo xoolo lasoo dhacay meel lama gaarsiinayso, garanaysid. Waxaan ka wadaa amaanada la ilaaliyaa qofka magaciisa iyo mashruuciisa ayay waardiyenaysaa. Walidaalika gaaladu ayagoo maa nabiga sal slam la dagaalamahaya oo aan jeclayn Laakiin runtiisa iyo amaanadiisa way inkiri waayeen. Markii la wareystay oo ninkii boqorka la odhan jiray Hiriqle oo wareystay oo Room xukumay uu wareystay, yani maxaan ku rahaa, xadiidka macruufka ahaa Abu Sufyaan wareysanayey. Abu Sufyaan oo markaa dee gaal ahaa oo diinta necbaa, maaragtay wuu qarin kari waayey Nabi sal sl inuu yahay nin runlow ah, nin run leh oo ballanka maarata ilaaliya oo amaano leh, waa qarin kari waaye, garamaysid. Marka xataa mashruucaaga iyo diinteeda magacaaga ayay waardiyeynaysa haddii amaanada la ilaaliyo, laakiin haddii amaanada la ilaalin wax la waardiyanaya ma ay jiraan.
Aad iyo aad
Marka qofka amaanada ilaaliyaa xataa magaciisa ugu yaraan iyo businesskiisa iyo shaqadiisa xataa ayaa maaragtay maxaan ku rahaa ayaa macna yeelanaysa.
macna yeelanayso. Laakiin waxaan rabaa inaan ku yiraahdo aragta xagga marka loo fiiriyo qaacidada siyaasadda, waxyaabaha annaga hadda isku dhiirigelino qofka anaga nagu matalo, tusaale ahaan kursigan caamka ah, ileen waxbaan ku qaybsanaa beelbeel iyo waxaa loo joogin. Waxaan dhahnaa aniga geedkii bahal qunduc waxba gelin waayo, walba xataa ma meeshaan ka shaqeysto kistomo hor u dhufsado. Marka bulshadii aada laftirkeeda soo moodid inay ku dhiirigelinayaan dadka inay xoolihii ummadda iyo dadweynaha ay dhacaan oo qaataan. Soo iyadana taas kama muuqato. Maxaase ayaga laftirkooda bulshada la gudboon oo laga rabaa markay halkaas joogto?
Runtii midaas hadda waxaa weeye bulshada lafteeda jiran, bulsho miisaankeedu khaldan yahay oo tuuganimada wax fiican moodeysa, ma garanaysid, oo qofka wax dila wax fiican moodeysa. Anigu moota dhaqan ahaan Soomaali ahaan waa garanaysaa, yani miisaankeena wanaagga iyo xumida looma saxsanaa marka qaarkood, ma garanaysid. Qof xun ayaa qof fiican laga dhigahaya, wax xun baa wax fiican laga dhigahaya. Marka midii baa weli lagu jirtaa. Marka qofku inuu wax dhaco, wax dilo oo dadka qaarkood bala ficnaan jirtay. Tii markaa markay gashay siyaasaddana, qofku inuu siyaasadda ka faa'iideysto, xoolaha ummadda qaato oo asna ka qaato, maarata qabiilkiisana siiyo, dadkiisana maxaan ku rahay ku intifaacaan, baa wanaag loo arkahaya. Marka runtii waxaa weeya waa bulsho jiran, bulshadaas waa bulsho jiran. Bulshooyinka xataa gaalada ah waxay maarata ay ka gudbeen in qofka tuuganimo lagu ammaano, waa laga gudbi, garanaysid. Qofkay caddaato inuu maalin uu khiyaano sameeyey ama maalin uu shilin uu xaday ama maalin uu canshuur uu maxaanku rahaa uu maaragtay uu la baxsaday ay caddaato, qofkaas yani caladuul qofkaasi hadduu mas-uul yahay uu iscasilayaaba oo u dhamaanaysaa, garanaysid. Marka runtii waa in bulshada la saxo weeye. Waxaa laga sixi karaana waxaa weeyaan tacliinta iyo iskuullada laga soo bilaabo, oo iskuulka lagu soo dhigo amaanada, oo ardayga uu dareemo amaanada macalinka, uu dareemo amaanada maamulka, uu dareemo wuxuu leeyahay inuu helayo uu dareema loo baahan yahay. Waa in la fahamsiiya ardada markay galaaska fadhiyaan, waxa aleed adaa iskale, qalin kale ha qaadanin. Qofkii ardaygii qalin kale qaata waa in la fadxido, la ceebeeya waa la rabaa. Marka amaanadu waxay tahay iskoolkeena inay kasoo bilaabato iyo qoyska iyo ayaa loo baahanaya si maarata insha Allah lagu tarbiyeeyo.
Waqtigana waa na sii hayaa. Ugu dambeyn waxaa kusoo gabagabeyneysaa mawduuca caamka?
Runtii waxaan kusoo gabagabeynayaa amaanada oo lagu cayaaro noocay noqotaba waa cudur weyn ana aragtidayda. Marka daawa u baahan, daawadeena waxaa weeye in amaanada maaragtay amaanada la isbaro weeye, in amaanada la xurmeeyo, in amaanada la ilaaliyo. Waa inaan ogaana waxaana haysta maanta waxaa weeye amaanadii oo la luminayo, lagu cayaarayo wey, magarate.
Aad iyo aad.
Marka in ayada ilaalinteeda aan ku dadaalno, qofka amaanada lumiyana ama ku cayaarana waa in aan loo axsaan faline, waa in la fadeexadeeyo oo la ceebeeyo oo la marsiiyo wuxuu mudan yahay la marsiiyo. Hadda matala runtii mashruuca ah la dagaalka musuqmaasuqa ah oo xukuumaddu ay wado saa maqal, runtii mashruucaas inkastoo uu bilow yahay, kaasoo la hagaajiyo oo si fiican loo dabaqo oo la dhiirigeliyo, runtii aad baa loogu baahan yahay. Oo qofka musuqmaasuqa sameeya oo xoolihii caamka ahayoo laga baahan yahay oo hooyadii ka baahan tahay oo caruurtii ka baahan yihiin oo dadku maarata caafimaadkooda uu liito oo aysan biyo haysanin, qofka wixii caamka ahaa aan xadaya, qofkaasoo kale in runtii la fadeexday, la ceebeeyo oo aan loo ixsaan falinin, taas ayaa maxaan kugu daawoobayaa. Qofkii ka soo baxana la ammaano oo maaragtay dalcada la siiyo oo la amaal gudo buu maaragtay baa lagu tarbiyoobaya insha Allahu tacaala.
Waqtigaan naga ilaaday intaas ayaan jeclaha barnaamijkii Islaamka iyo Bulshada inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa marti noo ahaa, amaanadan ka hadlaynay iyo Islaamka. Barnaamijka Islaamka iyo Bulshada ayaa daawanayseen. Mid kala mid a intaynu ku kulmeenan anigii Sheekh Bashiir iyo bahda kale ee warbaahinta, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Asalaamu calaykum.
Salaam.